Waa nin quyar socod ah oo ka soo shaqeeyey dhammaanba xiisadihii iyo xasaradihii ka aloosnaa Geeska Afrika 30kii sannadood ee lasoo dhaafay, waana saaxiibka dhow ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Qofka aynu ka hadlaynaa waa Maxamuud Cali Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha Golaha Fulinta ee Midowga Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha Golaha Fulinta ee Midowga Afrika waxa uu sanadkii 1965kii ku dhashay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi, isaga oo ka soo jeeda qoomiyadaha Canfarta, halka hooyadiina ay tahay qoomiyadaha Soomaalida. Da ahaan waa 60 jir, 20 sano ka yar Raila Odinga oo 80 jir ah, islamarkaana uu tartan adag soo dhex maray. Waxbarashadiisii jaamacadda waxa uu heerkii koowaad ku qaatay waddanka Faransiiska oo uu ku bartay luuqadaha qalaad, halka mastartii labaadna uu dalka Kanada ku qaatay isaga oo bartay maamulka iyo maareynta. Sannadii 1990kii ayuu si toosa uga howlgalay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, isagoo noqday agaasimihii waaxda arrimaha Carabta. Sannadii 1997kii ilaa 2001dii waxa uu soo noqday safiirkii Jabuuti u fadhiyey magaalada Qaahira, halka 2001dii ilaa 2005tiina uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Sannadii 2005tii ilaa 2025 oo muddo 20 sano ah waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxaa loo doortay guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika oo ah booska laga hago dhammaanba howlaha ururkani. Waa nin ku hadla afafka Carabiga, Soomaaliga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Carabida. Waa nin quyar socod ah oo ka soo shaqeeyey dhammaanba xiisadihii iyo xasaradihii Geeska Afrika ka aloosnaa 30kii sano ee lasoo dhaafay, waana saaxiibka ugu dhow ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.